Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Action. Waxaan daawaday filimka Dhadak 2 iyo soo kale Thammudu oo Nithiin hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, labada filimba waa laba film aan u bogay, waa dhammaystay, waa caawana waxaa waaye chance fiican u helay. Haddaan ku bilaabo filimka lagu magacaabo Dhadak 2 oo Siddhant Chaturvedi iyo Triptii Dimri hogaamiyaalkiin, jimcadii lagu soo baxay, muuqaalkiisa okay oo ahaa 1xBet alaabtii ahaa la daawan karo oo watchable u ahaa, muuqaalka tayo ahaan muxumeen. Sidaa darteed filimkan markaan daawado oo dhammaystay, filimkan wuxuu ku fiicnaa in dib loo dhigo oo xilli ay ku habboontahay dabcan la daawan karo, space uu haysta la daawado, sababto eh waxaan ka warqabnaa magaalka waxaa haysta filimkii Mahavati Narasimha kartoonka ahay, Saiyaara dabcan shaleemooyinka haysto, sidoo kale xitaa Son of Sardarta waa ka shaleemo badan. Sidaa darteed mar Karan Johar iyo tiimkiisa waxay at least in hal isbuuc dib u dhigtaan oo 8 Agosto kale uu aado si at least u gadmo. That's why u leeyahay marka filimkan space u baahnaay. Waa good movie dhankayga, weliba saddex xidig iyo baraasiye. Weliba jiliinka Siddhant Chaturvedi iyo Triptii Dimri indhaha lagama qaadi karo. Well talented actors waa labadaba, spaceka la siiyey iyo jiliinka la imaadeenna caadi ma ahan. Mowduuca filimkan ximbaarsan yahay xasaasiyadane Soomaaliya ka jirtaa, meel kasta ka jirtaa. Dad dabcan dadkan isku dabaqad maahan, isma geeyaan, isma guursan karaan. Conceptiga sida loo dhigay, concept waxaa waa qof kasta uu iska dhex arki karo, waa dadka dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose maxaa isku diray ayaa isleedahay. Nolosha waxay ku fiican tahay dadkii isfahmo ha isla jaan qaadan, laakiin in la dhaho qofkan gabadhan muu dhowaan kari iyo shaqo iskuma lahan iyo in cadowtinimo lagu geysto, dhibaato lagu geysto, dabcan in uu yahay dad dabaqada hoose waay iyo laangaab waay iyo waxaaseeto, waxaa waaye meel aysan ka jirin. Mal horta Hindida ma kusii jiraan ayaga urdaflayaal ah oo balaaye ah oo weliba dhagxaan iyo waxaan la aqoon iyo lo caabudaan ay haddana isii faquuqaan, adduunka isugu necbiyiin. Taasaa horta ayaan dara eebo filimka. Marka Dhadak 2 wuxuu ka hadlayaa sheeko mowduuc xasaasi ah. Sidoo kaletana yarkan waxaa waa xitaa waxbarashada suu ku helayo iyo ali nafuu ku helaya kooto yar oo loo qoonday. Waxaa laa daba dadkaaseeto oo qowmiyadda hoose ah ama dabaqadaaseeto kolleejkaas waxay ku leeyihiin dad yaroo kooban. Dadkii yaraa koobnaay wuxuu qayb ka noqonaa sharciga inay bartaan. Saasuu jaamacadda ama kuleejka dhibkaasuu kusoo galaa. Waxaa laa cid hebel maa tihiin bahaa idinka, waxaa waaye meeshaas waxaa laga ogolaya afartoo xabaa la ogolaya bisle ina wax idin bartaa maane, wax kale lama ogolo. Saas uu meesha ku imaaday. Haddana waa qof qalbi wanaagsan oo la faquuqaya dhibaato ma arko, la takooraya dhibaato ma arko, la yasaa dhibaato ma arko, sababto hadaf uu leeyahay waa inuu wax bartaa, sharci uu barto si uu dabcan dalka, dadka iyo dalka wax kaga bedelo oo aragtida meesha uu kaga saaro. Haddana waxay isbaranayaan gabar oo very friendly ah oo saaxiibtinimada taqaano, aanan aqoonin dabcan qofkan adiga farqi idin dhexeeyo, dabaqad saraa tahay, waa Triptii Dimri. Isfahan degdega dhex maraya, si degdega isku baranayaan. It's okay, part of the movie waa, laakiin si degdeg oo simple isku baranaya, ayagoo laba dabaqad kala joogaan ay haddana si simple isku baranaya. Xoogaa waxay wax yar meesha in la adkeeyo. Jimcadii reviewgana ay ku jirtay, film ahaanna way tahay markaa daawanaysa xoogaa logicnesska meesha ka maqan, sida dhaqsiyaha badan labadan oo romance u dhex maraya way adagtahay markii loo fiiriyo sida ay u kala duwan yihiin space ahaan. Saasay tahay haddana xanuunka filimka wuxuu bilaabanaya markii lagu casuumo gabadha saaxiibaha u yahay arooskeeda, ay ku casuumto cidda iyadoo diidan ees wiilka aniga dhankeyga ka socda ha imaado meesha, sida arooska loogu bahdilayo, dhibaatada uu kasoo qaaday, xanuunka kasoo qaado, aabihiis loogu darayo, gabadhan ka har kolleejkii meel walba lagu dhibaateynaya, si u dulqaadanayo ka horta garweyne nafta u keenay ultimaad si u galay, asigana u garaacay u garaacay, markuu dil rabo xitaa uu iska daynayaa. Gabadha aabaheed ayaaba qorshahan ka dambeeya, xumaan kasta u geysanaya, wiilka bahdilaya, wiilka cidiis bahdilaya, waxbarashadii daba taagan. Waa film waxaa waa markaa daawanaysa very sensitive oo isdhaysa war waxaan maxaa dhibaatada cunigan lagu geysanaa. Marka film waxaa waaye well written ah, jileenka aan caadi ahayn. Siddhant Chaturvedi biladuu mudan yarkan soo filimka u jilay caadi maaha, sida dhabta uu kaga dabcan kaga run sheegay. Triptii Dimri ayadana kaalinta qaasida wiilka ula xanuunsanaysa, u jeceshahay, dhibaatooyinka dartiisa u maraysa, tanaasulka u sameynayso, sida cagta cagta wiilasha ugu saarayaan oo dabcan dhinaceeda familkeeda ah. Ayadana waxaa waa kulli waa rafaada filimka, laba aan caadi ahayn waa ka wada baxsan labada brilliant performance ay sameyn. U daawo horta labadan jileenka. Wax la arki jiray waa sheekooyinka, wax cusub ma ahan. Film xataa Tamila laga soo minguri 2018 meelaha soo baxay, laakiin aniga waxaa soo jiitaa waxay tahay jiliinka labadan talented-ka ah, conceptiga oo markaa daawanaysa la falgalay, sidoo yarka la calo xumaanaysa dhibaatada uu maraayo. Haddana isleedahay war dadkan maxaa dad isdoorteen waaye, maxaa dabaqad hebel iyo isma geeni iyo nama soo gashid iyo maxaa waxaas loo wadwadaa? Su-aalo badan isweydiinaya markaa filimka daawanaysa. Laakiin ana dhankeyga Dhadak 2 waa ka helay, saaxiibayaal, saddex xidig iyo baraasiye. Wax cusub kuma arkaysa jinkeyga markaan fiiriyo, saaxiibayaal, dhankeyga saddex xidig iyo baraasiye. Meeshaasaan kaga gudbaa. Marka Dhadak 2 idinkaan kusoo wareejiyey, bal waxaa ka dhigi kartiin aragtidiina waa soo dhawaada. Haye, team Zaki Media, waxaan rajayn inay jiraan saaxiibo ku kala baxeen oo daawadeenbo.
Intaasaan kaga gudbayaa. Markaan aan soo qaata Thammudu, Nithin iyo fallaartiisa iyo walaashiisa u jecelyahay iyo soo nafta ugu huraaya. War Telugu intaan kadib maxaa rabteen? Yes, filimka Thin Line waa Srinu Vaitla la directorka ama Srinu Vaitla lahaa. Sheeko aad iyo aad u yar oo space badan aan lahayn oo doortay, laakiin waxay ahayd in Nithin lagu taageero jiliinka uu la imaaday, rafaadka asaga iyo familkiis ay marayaan. War ani filimka anoo waxaan isdhahay Thammudu bal tijaabi Dhadak 2 markaa dhamayso, waxaan isdhahay xoogaa dulqaad yeelabal, Thammudu nuskoo saac daawo, halkoo saac daawo, kala bar haddaa adkaysi ku daawatay, inta kale isaga tag, beri dhameyso. Anoo dhameysta arkayba filimka. Wallahi haddaa runta ka hadla, aniga Thammudu waa soo jeetay dhankayga, saaxiibyaalow. Three star movie waaye, saddex xidig iyo bar xataa waa lagu camami karaa. Meeshaas warkaas meel ku qorta, please, meel ku qorta warkaaseeto. Reer Telugu filimka ee xoreen ani waa jajafte. Ma dhahayo hadda Thammudu wow factor ku jirta, laakiin waa jajafte. Ani jajafte tartiibteeda film aydan dheh ka waran, waa inaan dhamaysto ugu qasbe. Waa fahmi kartiin at least inuu good movie saasay tahay inuu energy badan helin waayaa oo maalinka dhan soo shaqeynaya. Dhadak 2 waa daawada dhamaystay. This one waxaa isdhahay xoogaa wax yar hurdada kusii gaara isdhahay, anoo dhamaystaa arkayba. Saasay tahay haddana waxaa isdhahay berimaba gaarsiin kartid waage hadda duubo reaction. That's why marka Thammudu ayahe intaasaan usoo mara. Waxaan rajeynaya marka inaan filimka la tuuri doono. Calaa taxaal anigu waa iga gadmay. Saasay tahan wax cusubna kuma arkaysid, laakiin filimkaaba iska daawada ilaa amarkiis waaba ka hari waayo. Ninkan fallaaro iska ciyaaraa, baasha gamuunka gama uma tooseyso xoogaa. Idadaasi ma ahan wax concept fiican. Dhibaata maxaa maskaxdiisa waxaa ka guuxa tartan guulo ka gaari la gabar uu garab siinayo. Waxaa dhees maxaa dhib ku haysto? Wuxuu le walaashay anoo yar ay ugu dambeysay, aabbahay wuxuu le wuu dhintay, walaashay ninkii jeclado heliwaas aabbahay nin qasab ugu dare, saasaa walaashay ku waayo inaan raadshaa u dhaha garabaa kugu siinaya. Sidii walaashiis uu simbali uu ku ogaana meesha joogto waa iska fooda, laakiin ayadan maxaa mataqaanin qof dhan oo qeybta dabcan dabagalka iyo dadka xaqooda u dooda iyo ugu sarreeya waa dad badan lasoo qabto, lasoo qafaasho, saraakiisha dowladda la dhahayo saxiixa qaybta collectorka canshuuraadka laadarkii kiya ku jira Animal oo Bobby Deol waxaa camiraya saaxiibkiisa Bobby Deol u turjumaya aba qamarji ugu noqdo caawa kaasaaba dadka dhan soo afduubanaya. Waxay leeyihin dadka markuu soo af dowladda u shaqeeyaan collectorska canshuuraadka, wuxuu leeyahay warqadan ay seexa sababta meel warshad oo gubatad ku baaba'een xaqoodii u diidan yahay, laakiin hal haweeney ka maqan waa kaabaha ugu sarreeya collectorka ama saxiixa laga rabo. Waxay leeyihin dadkii lasoo qabsa annaga waana soo qabataye, jansi ma heli kartaa qofka noogu sarreeya? Waa raadi, intee joogtaa? Meel hebel, meel mandar iyo balaayo aadaysa, magaalada laga baxaayo, duurduur la galayo. Cuniga Nithin waxaa loo sheegaa meeshaas inay joogto walaashiis. Meeshii ugu tagaa wuu badbaadinaa, rafaa duurka la isla galaa, cid dhan ay wadataa, qaraabo dhan, bismillah, wax daba socda ayaa gabadheeda, ninkeeda, walaal, abti, balaayo, wax dhan daba socdaan iskuma sheegayo. Ayadii ma taqaano, garab uu siinaa, rafaadka uu la marayo, tuulada dhanna kusoo jabayso. Waxaa la dhahaa nin kasta halka horaa qaato si uu dagaalamayo, uu badbaadinayo. War filimka aan ilaahay amarkiis anoo iska og inuu meesha ku dhamaanayo oo meesha rafaadka laga soo baxayo, twist antaan aan lahayn, haddana wuxuu igu dhamaaday si perfect. Yaas ultimada qaab ku dhamaad xoogaa weyga ahayd in maxkamadii walaashiis uu keenay laadarkii xoogaa jabaqada dhiba dadka wax uga garaaceen, saasoo ku dhintay. Ma rabin, waxay Nithin laadarkii inay isgaraacaan xataa at least, laakiin duhurka oo ninkaan rafaad kusoo arkaba laadar muxuu ku falaabo oo maantana teleefon waca dadkaas liisoo qabto ku hayo meel iska joogo. Wallahi aniga Thammudu waa ka helay. I like it, I like it, I like it. Waa dhamaysta saaxiibyaalo, saddex xidig meelaa siiyey, idinka inta kale idin daayo, commentiyadana akhrina. Haddaa saddex xidig iyo barsiisiinna waa idinku raac, laakiin Thammudu sheeko cusub kuma jirto, conceptiga la yaqaano waaye. Gabar dabcan xaqa u doodad masaakiin warshadooda lagu gubo, dhibaato gaartay, laadarka oo dhaha liisoo qabtay gabadhaas, laakiin Nithin siduu walaasha badbaadinaya keemaa ugu jiro cunugteeda, dabcan gabadhu abtigu badbaadinaya, dadka in la socdo rafaadka uu ka marayo. Wallahi ani conceptigaas taa hadda wax cusub maahan, laakiin film ahaan waa i ceshta, macnaha inaan dhammaysto igu qasba Thammudu. That's why markaan u siinayo three star, xitaa saddex xidig iyo bar uu qalmo. Marka caawa labada filmna daawada dhankayga good movies aan qofkii firaaqahay ha daawada, laakiin ogaada four star iyo five star movies oo wax waaliya ku arkaysid ma ahan, for sure waa idinka waa. Marka akhyaare, muuqaalkayga intaasuu iga egyahay, idinkaa idinku soo wareejiyay movie reactionkan ka samey Dhadak 2 iyo Thammudu. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.